Wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo u lahaa dabaaldega ololaha maalintiisa ayay taageerayaashiisu isugu soo baxeen magaalada Oodweyne. Taageerayaashan ayaa markii ay soo dhammaysteen socdaaladii kala duwanaa ee ay ku muujinayeen cududooda, ay sidii caadada ahayd isugu yimaadeen xafiiskooda, halkaasi ay kula hadleen taageerayaasha 17-ka xildhibaan ee u tartamaya golaha deegaanka, waxayna dhammaanba musharaxiintani si faahfaahsan uga hadleen hamigooda waxqabad iyo himiladooda siyaasadeed ee mustaqbalka haddii ay soo baxaan, iyagoo siyaabo kala duwan u taabtay waxyaabaha ay qaban doonaan, islamarkaana dadweynaha ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Sidaa noogu soo camirteen, codkana ina noogu camirtaan ayaannu idinka baahannahay. Wabilaahi towfiiq.
Kulmiye oo 75% horukac Somaliland gaadhsiisa ha noolaato. Waxaanu ka sharaxannahay xusbilxaakimka baalka dahabka ee kaga jira Afrika ayaanu ka sharaxannahay.
Inaannu wax badan ka bedeli doonno maamulka deegaanka dowladda hoose. Isaga sheekayn maano, waa og tihiin maamulkii deegaanka xafiisyadeenna way xidhan yihiin, dhaqaale ma jiro, cashuuri ma jirto, dhibaato kalena ma jirto. Waa maamulkii hore aynu sida qaladkaa u doorannay.
Waxaan idin leeyahay isbeddelka aqoonsateen insha Allah annaga idinaga heli insha Allah bidmillaahi karin. Annagu haween baanu nahay, dawlad hoosena waa guri, gurina haween baa dhisa.
Muuse Saleebaan Maxamed, magaalada Oodweyne.